Alla qabatay meel dheer oo iga raacday qayrkay, anna quusan maaye, waynoo qabriga.
Ninkii BK ah wuxuu taagan yahay Dhulbahantow alla qabata meel dheer, calashaan Hawiyaad qabatay oo aaday. Heestan Soomaalida kuma baraarugsana, laakiin Isaaq ilaah uusan jeclaan baan leeyahay. Waa ku dul istaagayaa heestan. BK wuxuu yidhi: alla qabatay meel dheer, Dhulbahantow waad iga tagtay meel, qayrkay baad raacday. Qayrkay waa maxay? Waa Hawiye wey oo qabatay meel dheer oo Xamar baad qabatay. Waa inoo qiyaamaha. Isaaq hadduu ku jeclaado horta jin iyo ins wax kaa reebaya male, laakiin labadaa nin baa u garqaadana. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay isaguna: quus baan kaa taagnahay niyo, orayga tag, qiyaamaha layne qalbiga waa kaa saaray, aniga kugu soo noqon maayo. Heestan dadku kuma baraarugsaneen. Heestan macnaheedu waxa weeye Dhulbahantu Hawiyaad iga
Alla qabatay meel dheer oo iga raacday qayrkay. Isaaq ilaahow uusanna jeclaan baan ninkani wuu mahmaahay. Waxaan maqli jiray dumarku ilaahow aysanna jeclaan nalagama kareen, ilaahow aysanna nicin nalaguma kareen. Hadda Isaaqi wuxuu noqday ilaahow aysanna jeclaan nalagama kareen, ilaahow aysanna nicin nalaguma kareen. Dumarkii lagu sheegi jiray bay noqdeen, rag iyo dumar, kuwii xataa fanka ka baxay oo dhahay wadaadnimaanu noqonaynaa, waa cibaadaysanaynaa, inay Dhulbahanta u calaacalaan bay ugu soo noqdeen media iyo fankii. Inay Dhulbahanta u calaacalaan bay ugu soo noqdeen. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliye, Dhulbahante wuxuu ka jeestay wuu ka jeestay. Waa dad go-aan leh, waa dad maxaan ku sheega mowqif leh, waa dad maxaan kuu sheegaaye hadalkoodu midaysan yahay, waa dad hal meel u wada jeeda, waa dad isjecel, waa dad isku niyad saafiya. Ama soo calaacala ama soo ooya ama kor ooya ama hoos u ooya, noo Dhulbahantaynu soo noqdo. Ha ku fekerina, hana ku seexanina, hana ku soo kicinina. Aan idinku daro midda kale. Iga raacday qayrkay, iga raacday qayrkay, meel dheer aadoo iga raacday qayrkay. Qayrkaa horta ama qayr ha raaceen ama wax kale ha raaceen, laakiin waxaan idiin sheegayaa annagu dad Soomaaliyeed oo wadaniyiina oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo Soomaali jecel baanu nahay. Ma nihin dad qabiil dilooday, ma nihin dad Soomaaliya kala qaybiya, ma nihin dad Soomaali maxaan kuu sheegaya kala qoqobo oo qabiila u yeela. Soomaali baa tihiin, laakiin qof wixii uu u dhashay nacaya, Soomaalinimadiisi nacaya, dadnimadiisi nacaya, ka cararaya, Soomaali ma ihile, maxaa lagu jeclaadaa? Maxaa lagu soo dhaweystaa? Wax lagu soo dhaweystaa ma jiro, wax lagu soo dhaweystaa ma jiro. Marka ha soo ooyinin, hana soo calaacalina. Annagu Xamartii aad lahaydeen malihin, Camar cadow Xamar ka daran baanu ka mid nahay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baanu nahay, maamul goboleed Soomaaliyeed baanu nahay. Ama ooya ama calaacala, go-aan baanu qaadanay annagu aanu calankaas faras kale, calankaad ujeedaan ee faras kale ee gadaasheeda ka muuqda baan go-aankayagu noqda. Isaga qudhigiisu faraskaas ma ogiya, waa calan Soomaaliyeed. Calankanada gadaasheeda saaran waa calan Soomaaliyeed. Faraskaas ma ogiye, wax kale kaga duwaya malaha. Faraskuna waa astaan annaga noo gaara. Ismaqal ma jiraa? Aan kaga yara faa'iidaysto. Soomaaliya waxaa soo dhow 26-kii Juun, Soomaalinimadii, wadaninimadii. Horta hambaliyo meel kastaa joogtaan, inta calankaas buluugaa jecel, inta Soomaalinimada jecel, inta samaha jecel, hambalyaan leenahay. Aan kusoo noqdo barnaamijkayga. Markaan hambalyadaa kasoo noqoto, Soomaaliya meel kastaa joogtaan hambalyo. Inta calanka buluuga ah jecel, inta Soomaalinimada jecel, inta samaha jecel, inta midnimada Soomaaliyeed jecel oo dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Hambalyadaa markaa kasoo noqdo, reer SSC-ow, mar laynii ooyo, mar laynii calaacalo, mar baraafiic layni ku garaaco, reerkan Isaaqee muqlaysan ee shilinta muqlada ku taalo ee wax shilinta muqlada ka gurtaana la Ee shilintu ka baxday muqlaysan, iyaga dhan muqlaysan. Dadku warka neefka xoolaa markuu muqlaysan yahay iska dhacdhacaa. De waa wax muqlaysanoo meel u socdo iyo neefkaasi waa muqlaysan yaad maqli jirteen. Laakiin ayaga waa daroogadii baa intay ka tabara badatay, ayaga dhanba waa muqlaysan yihiin, meel u socdaan iyo meelay ka jeedaan toona ma yaqaanaan. Bal dad dhan oo qabiil ah oo meel degan oo maamul leh oo Soomaaliyeed bay waxay leeyihiin iga aaday meel dheer, iga aaday meel dheer, iga raacday qayrkay. Calanka buluugana waynaga wada dhexeeya. Oohintiya taha yaraysta waa inoo kaama samraye, waa inoo maxaan ku sheegahay, xabaalaha waa inoo qabuuraha. Qabuuraha qof walba wixii uu geystay adaa horta kow b k waxa la xisaabinaya kamid ah, waayo qof walba wuxuu geystaa la xisaabiyaa. Fan baad ka baxday, waa kusoo noqotay. Wadaadnimaad sheegatay, waxaad kusoo noqotay fusuqii iyo fanaanimadii iyo maxaan kuu sheegay dadkii la fasahaadinayay ee hoolka laiskugu keenayay, la niikinayay ee niikada iyo dembiga ahaabaad kusoo noqotay. Masaajid baad gashay, waxaad tiri waa toobad keena. Toobad keenka waxaad ku bedelatay inaad niikis kusoo bedeshid. Markaasaad waxaad soo qaaday hees, masaajidkan ka baxay oo waxaan aaday kalaabka. Subxaan Allah, diintii baan ka baxay oo waxaan beytkii Ilaahay baad ka baxday. Markaas maxaad aaday meel lagu niikinayo. Waxaad ka baxday, maxaan kuu sheegay, wadaadnimadii iyo maxaan kuu sheegay jannadii aad u socotaad ka baxday, naartii baad aaday. Markaas haddana waxaad leedahay iga aaday meel dheer, iga raacday qayrkay. Waa inoo qabuuraha. Qabuuraha maxaa kaaga horeeya horta? Qofka marka uu wax sheegayo waa in wax ka horeeyaan. Maxaa kaa horeeya? Waxa kaa horeeya noo sheeg. Qof qayrkaaya oo maamul samaysto oo maamulkaa oo kale aad u calaacalaysaa, maxaad ugu calaacali? Maxaad ugu oyni? Kuma baahnin. Waanu tashanay, go-aan baanu qaadanay, maamul baanu samaysanay, maamulkayaga waa ku qanacsanay. SLMA argagixisanimadaada iyo gooni goosadnimadaada iyo Soomaali nacaybkaaga iyo balaayadaada iyo qoriga dab kale aad la wareegaysid meel nagala fadhiiso. Haddaad fadhiisan weydidna waa lagu fadhiisini, haddaad fadhiisan weydid waa lagu fadhiisini. Soomaalida waxay dhahaan haddaad fadhiisan weydid waa lagu fadhiisin, haddaad seexan weydidna waa lagu seexin. Cagtii joogsan weydaa lahaa marbay ceeb la kulantaa. Ceeb waad la kulanteen oo kabaad gacmaha ku qaadeen. 34-tii sane qarankaad sheegayseen baa dabada dhulka loogu dhiftay, ilaa haddana waad soo dindha adagtiin. Laakiin hadda afkeena kaga hadha, iska calaacala. Wax idinku soo noqonayaan jirin, wax idinku imaanayaan jirin, in laydinkaga sii fogaado moogi cid ba idinku keensanayn. Iga aada meel dheer iyo iga raacda qayrka iyo calaacalkaas ku jira, calaacalkaasaa idinku ogna. Heestanna dadka jacayl waxba ha uga dhiginina, waa la fahansan yahay. Dadka siyaasadda yaqaana ee caalamka la socda ee adduun weynaha la tartamaya waa fahansan yihin, annaguna wayna fahansanin. War aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya saaxiibayaal. Baryaha YouTube inaga hooseeyaay, kor inoo qaada.